Magaaladani Mombasa oo ka mid ah meelaha dhibaatada badan uu ku hayo isticmaalka mukhaadaraadka iyo weliba sidoo kale falalka dhibaatooyinka nabadgelyada, ayaa ururka Somali Community ee magaaladani Mombasa ka dhisan, qaybta u qaabilsan dhalinyarada, iyagoo iskaashanaya ismaamul goboleedka Mombasa, waxa ay qabteen koob loogu talagalay in dhalinyarada laga wacyigeliyo ka hortagidda mukhaadaraadka iyo falalka amni darrada. Koobkan oo ay ka qayb galeen in ka badan 12 kooxood oo ka dhisan magaaladani Mombasa oo isugu jiray Soomaali iyo kuwa aan Soomaali ahayn, ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa in dhalinyarada wakhtigan ay fasaxyada ku jiraan dadweynaha dalkani Kenya iyaguna ay ku mashquulaan si aysan dhibaatooyin uga soo gaarin isticmaalka mukhaadaraadka. Ciyaartii kama dambaystahayd ee koobkani ay Somali Community ay soo qaban qaabisay ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey fagaaraha Makadara ee magaaladani Mombasa, iyadoona ay fooda isdareen kooxda lagu magacaabo Hegan iyo kooxda FC Morgan, iyadoona kooxda Hegan looga adkaaday 4-1. Macalin Axmed Xuseen Qanyare oo ah guddoomiyaha ururka Somali Community u qaabilsan dhinaca dhalinyarada, islamarkaana isagu soo abaabulay koobkani, ayaa waxa uu telefishinka caalamiga ee CNA iyo idaacadda Tusme FM uga warbixiyey koobkani.
Galabta meeshaan Mombasa waxaan ku soo gabagabaynay koobkii aan u dhigi jirnay dhallinyarada Mombasa ee Somali Community Cup. Waxaan ku sugannahay maanta garoonka Makadara Grounds ee Old Town Mombasa. Alxamdulilah, si fiican ay ku dhammaatay. Finalka waxaa isugu soo baxay koox Hegan la dhahaya iyo koox FC Moran la dhahaya. FC Moran ayaa ku guulaysatay 4-1. Si fiican Ilahay noogu soo gabagabeeyey koobkan. Mar walba oo ay jirto holiday waa u qabanaa dhallinyarada. Decemberkan waxaa ku soo aaday labadaas kooxa final isku imaaday. Ilaah baa mahadda iskale iyo dhammaan Xasan Xirsi walaalkay oo garab weyn igu siiyey in maaragtay, iyo Cabdinaasir iyo sidoo kale Gamaney, Cabdiraxmaan Gamaan oo chairmanka, aad buu u mahadsan yahay. Dhammaan waa mahadsantihiin inta ka qayb qaadatay. Mombasa County sidoo kale oo ka jooga Hilaal oo uu yahay county ward administrator Hilaal. Kulli dhammaan waxaan nahay kitu kimoja. Dhammaan waxaan saaciidinaynaa vijana wetu hapa Mombasa, yani wasipotee, si aysan u dhumin, wacheze mpira, waache mambo ya drugs na violence, mambo mbaya yote. Tucheze mpira, balooni aan ciyaarna, aan isku imaana. Dhalinyarada waan taageeraynaa, mar walbana waan taagannahay.
Sidoo kale qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaalida ee magaaladani Mombasa ku dhaqan ayaa iyaguna la hadlayey. Waxa ay iyaguna faahfaahin dheeraada inaga siiyeen koobkan iyo faa'iidooyinkiisa.
Dhamaaday laba kooxa dheelaysay, kolley waa maxaa la dhahaa, hal kooxa guulaysatay. Marka si aad qurux badan u dhammaaday, waana ku faraxsannaha programka maalin walba la sameynayo oo dhalinyaro la wacyigelinayo sida oo drugs iyo muqaadaraadka iyo wax uga fogaadaan. Marka aad aan ugu faraxsannahay dhammaantiin inta maxaa la dhahaa oo garab taagan dhalinyarada sidii waxyaalahan ugu bixi lahaayeen. Khayr Allah idin siiyo.
Okay, my name is Hilal Mahmoud. I'm the county ward administrator for Majengo Mwembetayari ward. And today it was an amazing event where we had a competition on football. And it was a great day because we had winner and a loser. And the county government is committed to improve the service delivery of the Wananchi. And as part of our service delivery programs and plans that we have, we usually come up with sporting activities. We support sporting programs. We support the community through empowerment programs. And as we all know that we have a lot of challenges affecting the youth right now.
Sanad kasta bishan December ayaa fagaarahani iyo weliba sidoo kale goobaha kubadda lagu ciyaaray ee magaalada Mombasa waxaa ka dhaca ciyaaro noocani oo kale oo loogu talagalo in dhalinyarada lagu wacyigeliyo, islamarkaana looga mashquuliyo isticmaalka mukhaadaraadka oo dhibaato fara badan ku haya bulshada ku dhaqan gobolkan xeebta ee dalkani Kenya. Maxamed Cabdi Bootaan, telefishinka caalamiga ee CNA, magaalada Mombasa.